Tan iyo markii uu bilowday faafitaanka fayraska corona, kaas oo dad badan galaaftay, waxa ay Somaliland safka hore kaga jirtaa waddamada xakameeyey faafitaanka cudurkan. Muddada intaas leeg waxaa khubarada caafimaadku ay wadeen howlgallo iyo dadaallo lagula tacaalayo xakamaynta iyo wax ka qabashada faafitaanka fayraskan corona. Waddankeena Somaliland waxaa ka socda tallaalka ka hortagga caabuqa coronavirus, kaasi oo lagu bixinayo dhammaan xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee dalka, iyo sidoo kale kooxaha la wareegaya tallaalka ee idinku keenaya goobihiina. Waxaa tallaalkan qaadanaya oo uu waajib ku yahay qof kasta oo da'diisu gaadhay ama ka weyn tahay 18 sano, sida ay ku talisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, kuna dhaqmaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha ay kaashanaysaa. Tallaalka COVID-19 way qaadan karaan dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeeni wareenka, infekshanka beerka iyo kelyaha, waana dadka ugu nugul ee mudnaanta koowaad uu u leeyahay tallaalkani. Dadyowga ku nool adduunka ayaa hadda dhammaantood qaadanaya tallaalka COVID-19, kaas oo la xaqiijiyey inuu joojinayo faafidda iyo khatarta xanuunkan. Haddii aad qabto wax su-aal ah, fadlan la xidhiidh lambarka gaaban ee 988 ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, ama la xidhiidh xarunta caafimaad ee kuugu dhow. Xasuusnow oo ha ilaawin inaad sii joogtayso xidhashada afsaabka, gacmaha oo aad si joogto ah u maydho, iyo ilaalinta masaafada marka aad bulshada la joogto, si aad naftaada iyo qoyskaagaba uga ilaaliso khatarta COVID-19. Fariintan waxaa kuu soo gudbiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa Hay-adda Bisha Cas.